Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waa u ducaynaa, dhammaan ummadda islaamka waa u ducaynaynaa. Ilaahay baa inoo idmay 10kii dambe ee khayrka lahaa ee Laylatulqadar ku jiray inaanu nimaadno xaramka Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaan ummadda islaamka meel walbay joogto nabad ugu baaqno oo dhiigga daadanaya ee bilaa macnaha u daadanaya, Ilaahay waxaan ka barnay inuu Ilaahay intaa noogu ekaysiiyo oo naga joojiyo, dadkuna caqliga ka shaqaysiiyaan. Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahayn? War dhiigga daadanaya miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimradaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cimraduu joogaa, Isaaqoo dhami cimraduu joogaa, Hawiyoo dhami cimraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? War maxaa inaga khaldan? Dad islaamaynu nahay. Ma laba qof baynu nahay? Ka Ilaahay la joogaa ee cimraysanayaana ma qofbaa? Ka dhiigga daadinayaana ma qofbaa? War inagu unbaa kala shaqaynayna oo markaynu dhulkeenni tagno si u kala shaqaynayne. Wardadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno. Afalaa tufakaruun? War miyayna fakareen? Afalaa tacqiluun? War miyaan caqligeennu shaqaynayn? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dhiigga islaamkee daadanaya maxaynu ka daawanaynaa? War miyayna kuwo caqli laahayn? War kuwo Ilaahay ka baqaya miyayna ahayn? War maxaynu ka xarmanaynaa? War maxaynu 10ka dambe isaga soo beegaynaa markaynu dalkii tagnaynu balaayo ka shaqaynaynaa? War rabbigeenaan ka baqno. War ummadda islaamkaa iyo dhiigga daadanaya aan joojinno.
Nin walba dhulkaaga khayr ku jooga, nabad ku jooga.
War nin walbaba dhulkaaga khayr ku joogo, nabad ku joog.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas aa muuqaalkiisa idiin soo daayey waad arkaysaan, ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ninkan uga hadlayna waad arkayseen. Maxamed Jabuutaawi horta waa ninaad taqaanaan, caan ah, dadkana aad in badan yaqaanaan oo reer SSC ah. Hadda wuxuu ka hadlayo ama wuxuu leeyahay waad arkaysaan, asagoo xaramka Ilaahay ku sugan oo 10kii dambe Ramadaan ku jira ayaa meeshaas Soomaali weyn ama dadka ayaga maanta dhibaatada ay ka dhexayso oo dhibaatada u geysana markasta dhibayo, wuxuu usoo diray fariin adag ayuu u diray oy tahay in wax lagu qaato. Hadallada Maxamed Jabuutaawi uu yidhi waxaa ka mid ah raggii dadka isku leynayey, qabqablayaashii ama dagaal oogayaashii ama dadkii dadka leynayey, waa kan wuxuu yidhi waxay joogaan beydka Ilaahay, xaramka ay joogaan. Maxamed Jabuutaawi waan ognahay dhibka ay u geysteen nimanka la yidhaaho SNM ama dhibaatada ay u geysteen reer Soomaaliya aan dhihin, nimankii Muuse Biixi uu hogaaminaya ama ciidan ka mid a ninkan dhibaatada u geysteen waan ognahay. Wiilkiisaa la dilay, sidoo kale hantihiisaa la dhacay. Wax hadda meeshan aan ka sheegi karin ayaa ninkaas ku dhacay. Ninkaas marka hadda caawa ama 10kii dambe Ramadaan lagu jiro wuxuu joogaa xaramka Ilaah ayuu joogaa. Meeshaasna saad arkaysaanbo, Soomaali hadday aqli leedahay ama wax ay garanayso, ninkaas wuxuu u diray fariin ruux bani aadmi ah loo diro tii ugu fiicneed ayuu u diray, oo ah inay nabadda ka shaqeeyaan, markay Soomaaliya joogaanna inay dalkooda gubin oo ummadda isku holcinin oo wiilasha masaakiinta aysan isku layn. Markii waktigii Ilaahay ama xaramka aminkii la cibaadaysan lahaa ama lasoo xajina xajka aysan aadin. Adoo ruux islaam ah dhiiggiisa qabo ama sabab adiga aad leedahay oo ruux islaama lagu dilay ama lagu barakiciyey ama xoolo dadow lagu dhacay ama dad masaakiin xoolahooda aad dhacday, xaramka Ilahay haddaad tagto maxay tahay marka dhiigga islaamka daadinaysaa, ummadda isku laynaysaa, dadka isku dilaysaa? Waxaan leeyahay meelna waan cibaadaysanayaa, meelna ummaddaad dhibaysaa. Markaad Soomaaliya joogto ummaddaad dhibaysaa, waa kan lagaa harsan maayo. Wax dhac, wax dil, wax boob, wax kufso, ree hebel baan ahay dhe, laandheero kufaan, wax kasta waad qarribaysaa. Hadhow haddana markaad xagga marto oo waqti xaramka ama Ramadaanka la gaaro, masaajidada safka hore uga jirtaa.
Marna waxaad dhiig islaamka daadinaysaa. Marka afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfur bibacdi meed aayadda Qur-aanka saasaad gelaysaa. Marka meelna waxaad samayn, waxaad leedahay waa cibaadaysan, cibaadada Ilahay baan gudanayaa. Meelna waxaad leedahay dadka Ilaahay oo uuntay aan dhibaataynaya. Maxamed Jabuutaay marka hadal wuxuu ku hadlay oo ninkii aqli leh ama maanta damiir Soomaali leh ama damiir islaamnimo uu ku jiro oo hadduu fiirsado uu wax fahmayo, waxna uu ku garanayo. Ilaa adduunkan saan ognahay dhiig islaam daadisaya, tuug noqotaya, taajir noqotaya, qabrin baa kuu dambeeya. Qabriga marka ha tegin adoo dhiig islaam qabo ama dhibaato dad aad qabto ha tegin. Ninkan wuxuu yidhi dadkii Daarood ahow ama Dir ahow ama Hawiye ahow, wixii qabqablayaashii dhan oo ummadda isku soo qarribay, wuxuu yidhi xaramkay wada joogaan oo Ilaahayo way leeyihiin. Nin marka arlada Ilaahay soo gubay oo dadkii fasahaadiyey oo ummadda islaamka soo xasuuqay oo soo dhibaateeyey, maxaa laga aqbalayaa? War ani waxaan dhihi lahaa marka xaramka intaad aadaysaan xaramka aada oo kusoo cibaadaysta, laakiin fahma ummaddan Soomaaliyeed aad isku leynaysaan inaad kala joojisaan. Waxa dadka isku leyna waxaa ka mid ah ugaasiyaa ka mid ah, sidoo kale siyaasiyiinta waaye iyo ganacsatada. Intaas bay horta Soomaali waxa bi'iyey intaas waaye. Nin kursi raadinayo oo iimaan laawo ah oo cadaqaato ah oo rabo inuu asaga kursi helo oo kursi dhiig dad ku fuulo, iyo sidoo kale ugaas leh hadhow yaan lagu cambaaraynin oo dadka leh markasta jiidaha hore dagaalka hala gala leh. Ani marka waxaan dhihi lahaa ninkaas Jabuutaawi waad u jeedaan suu u hadlay Soomaaliyey iyo waxuu leeyay. Ninkanna waa nin xog ogaal ah. Wuxuu ahaa dhibtii ay geysatay SNM ama Muuse Bix tiimkiis ay geysteen ninkii ugu badnaa uu ku dhacay ninkan. Hantidiisaa la dhacay, wiilkiisana waa la dilay, rag kaloo ay qaraabo yihiinna way ku maqan yihiin. Hadda saasay tahayna wakaas caawa nabadda ku baaqayo. Odaygii ninkan ka horreeyey aan idiin soo dhigayna waad arkayseen, wuxuu lahaa nin walbow qori qaadi karo ama maanta dagaal geli karo, waxaa lagaa codsanayaa inaad furimaha hore oo dagaalka tagto si dalka loo difaaco. Dalka yaa laga difaacayaa? Aniga marka waxaan dhihi lahaa war Soomaaliyey, nabadda aan meel kasta joog, nabadda laga shaqeeyo sida ninka odayga ahba aad arkaysaan. Sidoo kale wuxuu ku daray nin walba dhulkiisa ama inta uu haysto Allah ku anfaco. Ilaan wuxuu ogyahay maamulka hadda ka taliyo Somaliland inay leeyihiin SSC waa qeyb ka mid ah Somaliland oo Ingiriiskana siiyey. Dal Ilaahay dad kale ku beeray oo degaan Ilaahay oga dhigay haddaad sheegato oo Ingiriis ba ay siiya dhahdo oo iimaanka iska qaada, ka warran maxaa Jabuutaay? Marka nimankan dhibka ku hayo oo meesha maamulka Somaliland fariin adag ayuu u diray. Wuxuu yidhi nin walbana dhulkiisa Ilaahay ha iimaansiiyo oo Ilaahay ha tuso. Ninkaas marka haddaybas wax lagu qaadan karo siyaasiyiinta ama ay maanta wax ku qaadan karaan ama ay wax fahmayaan ama Soomaaliya wax fahmayso, isagoo beytka Ilaahay oo xurmada badnaa ku dhex jiro ayuu fariin idiin soo diray. Waxaan rajaynayaa madaxda isku haysa labadaas meel, weliba madaxda Somaliland kasoo socoto oo dadkan markasta duulaan kusoo qaato. Hadda SSC ayada waxay leedahay annaga wax Ilaahay untay aan dad ka wadana ma lahan, waxaan ka rabna ma lahan. Waad arkayseen Garaad Jaamac Garaad Cali oon habeen hore ka hadleeyey, maalin Jimcaha ka hadleeyey, isagoo hadlay meel oo maxaa la xafladoo ka hadlayo, wuxuu yidhi dadka Garaadow waxay leeyihiin buri Garaadow nabad ku baaqsaa dagaalka gala dhahday u dhahday hal mar dadka bal Garaadow dheh nabadda hala qaato ku dheh. Wuxuu yidhi nabad maba hayna, yaan ugu baaqaa oo yaan u sheegaa? War yaa nala gaadina. Wuxuu yidhi dagaalka gala. Garaadka marka indhaha mala oo waxna ma moogo, wuxuu arkayaa dhibaatada meeshan kasoo socoto ama SNM ay soo wado ayuu arkayaa. Cid kastoo marka nabad qaadan lahayd dadkan maalin kasta ciidanka soo tababarayo oo jiidaha hor soo gaarsiinaya ayaa arkayaan. Beri ugu dambeeyey waa idinka arkayey Somaliland oo ciidan intay soo tababartay furimaha hor kusoo ururinayso. Garaadka marka wuxuu yidhi ani nabadda waanba ka shaqayn lahaa, waan ogolay inaan ka shaqeyn, markastana waan jeclahay, laakiin yaan nabad la qaadanaa oo yaan nabad naga qaatuu dhahay. Hadalkiis wuxuu ugu soo gabagabeeyey saan xaaladda ku arko saansaanta ma fiicno. Ruux baa wuxuu yidhi buu yidhi ciridkan aan arko ilka kama soo baxayaan, yaan la baalkayn. Marka garaadku wuxuu yidhi war nabad ma soo socotee, yaan nala gaadin. Marka saad arkaysaanbo garaadka marka wuxuu tuhunsanaa ama uu lahaa dhibka meeshan kasoo socda ayuu dareensan yahay. Hadda marka sida la ogyahay waa idinka arkayay Somaliland inay soo gudbisatay hubaba Etoobiya ka keensatay, sidoo kale rag kaloo fara badan tababaratay. Mar dhow waxaa laga yaaba marka in mar kale dagaal sida dadka u maamasaadaalin haaf qiyaamadii ugu dhaco. Laakiin waxaan dhihi lahaa wax kaste nabad ayaa ka muhiimsan. Haddaad Iidoor tahay, haddaad Dhulbahanto tahay, haddaad Hartid tahay, haddaad Soomaali weynka tahay, wax kasta nabadda kaaga fiican. Maanta waxaa fiicnaan lahayd horta ma dhacayso, laisma soo noolaynayo kuwii qabiilada u dhintay oo dagaalka qabiilada ku dhintay. Maanta haddii inta la keeno adduunka la keeni lahaa, kolley xog badan bay ahaan dadkaas. Nin aan waddo Ilaahay aan ku dhimanin oo ruux walaalkiis ah isagoo ku duulayo oo dhibaatayna dhintay, kolley wixii u yaallo ama aakhiro ka horeeyo asaga ayaa og.
Ani waxaan dhihi lahaa marka dagaalka qabiilada ama dhiigga daadinayo ama dhalinyarada isku laynayo intaad iska daysaan, adduunka horumar iyo waxbarasho ayaa lagu kala tegay. Ummadda kale waxay ku fikirtaa si adduunkooda horumar u gaari lahaayeen oo waddankooda wax uga bedeli lahaayeen. Wiilka Soomaaligana wuxuu ku fikiraa ama ugaaskiisii si wax u dili lahaa ama isagoo dhiig qabo adduunka ugu noolaan lahaa oo hadhow loo dhihi lahaa inasan kataabtay oo lugooye ah. Waraan waxaan dhihi lahaa horumar baa jiro, dhalinyaroy. Maxamed Jabuuta hadalkiina, haddaad SSC joogto, haddaad Soomaaliya joogto, ninkaas hadalkiisa qaato. Waa ninaad taqaanaan oo caan ah oo ganacsade. Ninkaas hadalkiisa ha la qaato. Ninkaas nabadna wuu soo arkay, colaadna wuu soo arkay. Arsi kastoo aad taba muuqaalka iga sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Bye bye.